الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله وحده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Rabbi subxaana wa tacaala ayuu u sugnaaday cizi iyo sharafba, Allihii naga dhigay Islaam. Waana wax lagu faano, waana wax la weynaysto, waana wax qalbiga lagu gunto oo lagu xirtaayo. Insha Araxmaan, caawo waxaanu ballansaneen habeenkii shanaad ama darsi, waa darsigii shanaad ee arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan cilaajka, ee khaasatan arrimaha sixirka iyo isha iyo jinkaba. Waana habeenkiisii shanaad. Rabbi subxaan inuu camalkeena nooga dhigo camal khaalisa ayaanu ka rajaynaynaa, waayo naxariista Rabbi waana isaga keligii axadka awoodda iska leh ee aadamaha dhammaantooda siiya awood. Sidaa aawadeed Alle subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan mahad allihii inoo waxoogaa waxaad mudan qadka yar culus yahay. Naxmud Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa. Insha Araxmaan, sidaan walaalaha unu cilaaminay amaan u sheegnay, caawa waa habeenkii yacni waxa weeyaan shanaad ee arrimaha ufaa'iideynta walaalaha muslimiinta caalamka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan aan u faa'iideynayno, waana arrimihii shu-uuntii ku saabsanaa cilaajka arrimaha sixirka iyo isha iyo jinka iyo asbaabiyaadkii qeybka ay u kala dareemaan walaalaha muslimiinta caalamka daafihiisa jooga. Muxaadaradeena waa habeenkii shanaad aanu walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan aanu u faa'iideynayno. Insha Araxmaan, dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan way soo dhowaan karayaan. Arrimahana sidaan horay aanu isugu baranay, waxaanu doonaynaa insha Araxmaan asilaha ama su'aalaha inaanu kala sugno, si walaal walba mas'aladu isaga qalbigii ku taagan yahay ama isaga uu dareemayo uu markaasi waxa weeyaan looga shaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada yani isaga ayaa qadara subxaanahu jala thanaa'uh, addoomihiisana isaga ku jaangooyo. Koo doonana xanuunka uu ku dheereynaya, kii uu doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala xanuunka wuu ka qaadaya. Mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kalsoonaada weeyaan, Rabbi subxaana wa tacaalana talada in loo dhiibto, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala Addoomihiisoo idil wuu wada jecel yahay, oo jeceelka Rabbi subxaana wa tacaala uu waa mid u suurtagelin karta bini aadamka in rabbigoodii uga ee dembi dhaafna ay weydiistaan. Marka dhammaanteenada Ilaah baanu weydiisanaynaa dembi dhaaf insha Araxmaan. Waana furan yihiin mas'aladaha iyo su'aalaha ay weydiinayaan walaalaha caalamka daafihiisa meel kasta ay joogaan, way weydiin karayaan wixii mas'alada ku saabsan arrimaha iyo shu-uunta saddexda ah. Horeyna waan u iclaaminay, qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qeyb buu uga dhiibay, qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac buu u wakiilay, oo qof walba meel inuu uga soo baxo diinta tani. Inkastoo dhammaan waajib ay tahay waajibaadka Ilaahay kugu waajibay dhammaantood inaad gudataa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan cilaajka iyo xanuunadiisa. Rabbi subxaana wa tacaala baanu rajeynaynaa inuu nagu sugo, ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga faa'iideeyo. Su-aalahan muslimiinta meel kastee daafaha caalamka ay ka joogaan. Walaal walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aasha bilow. Su-aal bay weydiinaysaa walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah. Waxay leedahay, sheekh, waxaan ku riyoodaa sixir, sixirkaasna meeshuu yaallo markaan tago maba ku jiro. Riyada noocaas been ma la odhan karaa, sheekh? Waxaa horta hore cajaa'iba wax walba oo aad riyo ku aragta inaad isku dayda inaad baarbaarto ama inaad raadiso. Hal mar waad raadin karaysaa, laba marna waad raadin karaysaa, laakiin wixii ka badan shaytaan baa lug ku leh. Marka haddaad wax ku riyooto, sida nebiga caleyhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay, qofka haddii uu riyo xun ku riyoodo waxaa la amray inuusan sheegin, qofna u sheegin, uu qarsado. Haddii riyo wanaagsan oo qurux badani farxad uu ku riyoodana, inuu u sheego dadka uu ku kalsoon yahay ee ugu dhowaanshaha badan, si wanaag ay ugu fasiraan. Marka haddaad ku riyooto arrimahaas noocaas oo kale, oo riyada dhexdeeda lagugu tuso meesha uu ku jira, halkaabuu ku jiraa baa lagu yidhaahday, haddaad u qasado markaad maskaxdaada soo laabato oo meeshii tagtood ka weyso, shaydaan baa kuga ciyaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal, dibna arrinkaasi ha u raacin intaad adduunka aad nooshahay, ilaa xaqiiqa aad aragta mooyaane. Bacdu nnaas way sugnaatay dadka qaarkooda oo iyagu markii Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanay, ee iyagu ama dib ay u eegaan marmarka qaar in Ilaahay riyo uu ku tuso, riyadaa Ilaahay uu ku tusayna markii meeshii la tago goobtii laga raadiyana sidii in loogu helo. Laakiin waa naadir, waa hal iyo laba goor bay dhacdaa. Laakiin aktharka midka jaanka ah ama shaytaanka ibliiska ah ayaa dadka ku ciyaara. Marka liajli dalika walaasha waxaan oranayaa iyadu hay ka taxadarnaato oo arrinkaasi yeesan u luqaadin. Hadday riyada xun ku riyooto iyo waxyaabaha oo kale, in badanoo ka mid inay ka taxadarto, Ilaahay subxaana wa tacaalana ay ka magan gasho. Maxaa yeelay midkan ibliiska ah aad iyo aad iyo aad buu u jecel yahay in uu qofka bini aadamka lumiyo oo maskaxdiisa ku ciyaaro. Rabbi subxaana wa tacaalana ha kaa magangeliyo. Ilah baan ka rajeynaya subxaana wa tacaala adiga iyo dhammaan muslimiintaba inuu ka najeeyo oo ka badbaadiyo midka laciinka ah ee ummadda ku ciyaaraya. Mas'aladahana way furan yihiin walaalaha aan ka warqabin. Waxa weeyaan barnaamijka waa habeenkii shanaad iyo muxaadaradii shanaad oo ku saabsan arrimaha, waa arrimaha iyo shu-uunta ka jawaabidda su-aalaha ku saabsan sixirka iyo jinka iyo isha. Dadka walaalaha dareemayaan caalamka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa rajeynaya inuu ka samata bixiyo, maadaama xanuunadan ay yihiin xanuuno islamaaniya oo walaalaha muslimiintana in badan ay moodayaan ama ay malaynayaan xanuunadan ay dhakhaatiirta ku saabsan uusan ahayn, laakiin midka ibliiska iyo laciinka ah oo isyara bedelaya oo ummadda macnaha fasahaadinayo, xanuunadan kale ku sababaya weeyaan, ciyaadan billah. Marka walaalaha dhammaan way soo dhowaan karaan, waana masaladooda ay ku saabsan arrimahana way weydiin karayaan, waana sii shargareeya. Maxaa yeelay nabiga caleyhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addaalu cala alkhayri ka faacili.
Qofkii khayr dadka tusaa oo wanaag tusaa, wanaaga ajarkood wanaaggaasay sameeyaan dadkaasi uu khayrka tusay ajarkooday leeyihiin. Ajarka mid kami lamidana iyaguna waxaa weeye isaga ayuu isagana u qorayaa ajarka mid lamida. Marka laga faa'iideeyo walaalaha u baahi badan baa laga yaabaa, iyagana loo sii gudbiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey haddii arrimahani Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Masaladaa way furan yihiin, walaalahana dhammaan waa ay weydiin karayaan. Allah yubaarik fiikum wajazakum allahu khayran. Uga faa'iideeya walaalihiina dhammaan daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Maxaa yeelay in badanoo idinka inaad u baahan tihiin arrimahan jawaabahooda baa laga yaabaa in badan oo bini aadam ka mid inay idinkaga sii si Ilaahay subxaana wa tacaala uga samata bixiya iyaga iyo idinkuba. Jazakum allahu khayran. Waa xanuuno maanta ay ku imtixaanay aadamaha, waa xanuun maanta ay ku imtixaanan yihiin oo xaqiiqatan ee zamankan dambe ama waqtigan dambe ay yihiin yani kuwa waxa weeyaan aad uga soo bata, aad yani ula soo dariya, aad yani arrimahaasi ula soo macnaha waxa weeyaan kowsada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaasi waxa weeyaan rajaynayna Ilahay inuu subxaana wa tacaala uu ka samata bixiyo. Walaalaha muslimiinta kamid ayaa su-aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay qof raba inuu ruqiyada isku akriyo maxaa looga baahan yahay? Sheekh, ruqiyada ku akriyana uusan macnaha u dhoweyn. Ruqiya qof kuga akriya hadduusan kuu dhoweyn, adiga awalan horta qofka nafsadiisa isagaa u awleysan, isagaa laga doonayaa qalbigiisa inuu la yimaado attawakul cala Allah, inuu Ilaahay taladiisa u dhiibo. Min farta yara ugu yar haddii uu ka bukoodo ilaa in madaxa iyo meel kastoo jirkiisa xubnihiisa ka mida uu ka bukoodo, qofkaasi bukashada uu ka bukooday ama xanuunka uu ka xanuunsaday waxaa la doonaya inuu Ilaahay isugu dhiibo. Marna wixii adaa daaqadii awood waxaad u leedahay aad isaga dhiciso ama aad isaga dafciso, Ilaahayna aad ka horgasho. Marna wixii way isku kaabiirsanayaan oo waxaad u baahan tahay wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih, inuu walaalkii markaasi waxaa weeyaan uu u kaalmeeyo oo markaa yani u sameeyo. Marka waxaan leeyahay qofkaasi walaalka ahi oo su-aasha soo weydiiyey, adigu waxaad la imaadaa awala iimaan dhaba iyo Ilaahay tala saarashadiisii oo dhaba. Kadibna ruqiyada way fududahay inaad adu aad isku aqriso oo nafsadaada isku dabiibto. Haddaadan qof walaal kuu kaalmeeyo aadan haysanin, inaad soo gadato kitaabka yar ee ruqiyada ah oo ay ku qoran yihiin shu-uuntani arrimahanoo idil. Hadda kitaabka xataa aad heli karaynin, waxaad isku daydaa nafsadaadi inaad mar walba aad laasimto Suuratulbaqara maalin walba haddaad awoodi karto inaad aqriso, in aayatulkursi, inaad aayatulkursi fara badan aad aqriso, inaad mucaawadataynka aad aqriso, xuska iyo dikriga Ilaahay inaa aad u badiso. Maxaa yeelay in allaale intaad Ilaahay u dhowaato xuskiisa aad badiso baa Rabbi subxaana wa tacaalana kaa mancina uu kaa fogeynayaa yacni waxaa weeyaan arrimahan iyo shu-uuntan ee ku saabsan arrimahan kale. Marka Rabbi subxaana wa tacaala rajeynayaa in yani isugu dhiibto oo Allah subxaana wa tacaalana uu kaaga raali noqdo. Jazakum Allah khayran.
Walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxay leedahay: "Sheekh, su-aashayda ii jawaab, khayr Allah ku siiye." Walaal, weli su-aal aad soo dhigtay maana arkin. Hawada hadday raacday ma garanayo, weli su-aashaada imaysa soo gaarin. Waana kusoo celin kartaa su-aasha. Jazak illah khayran. Imtixaanaadki aw imtixaana basharkii bani aadamka macnaheeda waxaa weeyaan qofkii Ilaahay u ama Rabbi subxaana wa tacaala xanuuno uu ku ibtileeyo, Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu jecel yahay ma uu nibcana. Inaga laakiin bini aadamka waxaa la yidhahdaa bugto badan iyo baahi badanba waa la isku nacaa oo qofka bugti. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa waxay tahayba haddii uu doona addoon uu jeclaado, Ilaahay wuu imtixaanaa. Marka qofka xanuunadani soo maray ama xanuunka qabanayana waa imtixaan min cindi illaahi uga ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ka samato bixi kara. Marna waxaan idhahnay qofka bini aadamka isaga ayaa inuu isdabiibo awoodi karaya oo wixii uu marka Ilaahay uu baray ee adkaariyaada isku ilaalin karaya. Marna wuxuu u baahan yahay in loo kaalmeeyo cadowga ee aan la arkaynin, Ilaahay naga qariy, isagana arkaa inaga aanu arkaynin, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka samato bixiyo. Taa weeyaan tan dhabta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaasi uu inaga samato bixiyo dhammaantayadii. Markaad shu-uuntani arrimahan cilaajka ku saabsan aad ku jirto, ummado kala duwan baa ku imaanaya, kala xanuun duwan, kala xanuun adag, kala dhibaato badan. Bar ka mida dadka waxaad arkaysaa in markaa tawakulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yaryahay, aad ugu yaryahay. Dadna waxa weeyaan xanuun kasta oo qabtaa tawakulka Ilaahay subxaana wa tacaala ay tala saarteen ama ay ku kalsoon yihiin ba waxay tahay mid aad u sarreyso oo qofka bini aadamka xataa iimaaniyaadkiisa ku tusi kara meesha ay gaarsiisan tahay. Marka liajli dalika waxaan u dardaarmayaa nafsii awalan iyo nafsadiinaba in lala yimaado axad walba bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala watawakuli calayh, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarashadiisa dhabta oo xaqa ah Rabbi subxaana wa tacaala la tala saarto. Taa weeyaan tan shu-uunta adduunkii aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahooda uu ku xalinayo. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala nabigiisa ayaa inooga warinayo. Allah subxaana wa tacaala addoonkiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa cabdii tafaraq licibaadatii amla'u qalbaka ghinan." Addoonkaygiyo, waxaad u faaruqdaa, waxaad u banbaxdaa, waxaad yacni u aadaa oo aad qaabishaa oo u baxdaa yacni cibaadadeediina haddii ani ii cibaadaysato, qalbigaagana anaa hodantooyinimo ayaan ka buuxinayaa. Oo qalbigaaga waxaad u baahanaysa mal wixii qalbigaaga kusoo dhacaba ghina iyo haninimo ayaa ka haysatayo. Waayo haninimada lagu sheegayo waa qanaacatu lqalbi ama qanaacatu nafsi. Qofka inuu haysto, hadduu qanaacatu nafsi wa qanaacatu lghina hadduu haysto, wax adduunkan uga maqano idilma jirto. Wixii ka maqano indhihiisa qabanayan dhanna qalbiga ayuu hani kaga yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dhigaya. Marka bixasba qofba qofka ka cibaado badan yahay, qofka intuu qofka kale ka cibaado badan yahay, inta uu yani Alla uga dhawaasho badan yahay, uu ka yani waxa weeyaan dhawaasho badan yahay xagga tawakulka Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto. Taa weeyaan tan bini aadamka isku dhaafay. Maxaa yeelay aliimaanu yanqusu wa yaziid, iimaankana waa mid kobco oo kora, waana mid nusqaama. Ilaahayna taacadiisana wuu ku koraa, macsiyada Ilaahay la caasinayana wuu ku nusqaamaa. Liajli dalika baa la doonayaa qof walbaba inuu iimaaniyaadkiisa siyaadiyo, sida nabiga caleyh asalaatu wasalaam uu ugu dhigi jiray saxaabada: "Jadiduu iimaanukum", war iimaankiina mar walba jadiidiyo, qowlka tawxiidka ku jadiidiya, qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxyaaba badan bay kaa caawinaysaa. Adkaariyaadka khaari xataa waxaa la doonayaa qofka inuu carabkiisa uu baro, carabkiisa uu ku laazimiyo, ilaa xataa marar qaar qofku is yidhaahdo xataa asigoo jiifa inuu ku qarwo kelmadahaasi inuu yidhaahdo ama inuu ku hadlo. Hadday noqoto kelmadda laa ilaaha ila Allah afkaaga inaad barto oo.
Waad bari karaysaa, xifaadana nafsadaadi bay u tahay, dikriga Ilaahay ood ogtana way ku noqonaysaa, ajirna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayaa, maalinta qiyaamahana keed bay kuu gelaysaa. Marka ama laa xawla walaa quwata ila billah ha ahaato, ama laa ilaha ila Allah ha ahaato, ama yacni adkaariyaadka kale mashruuca ha ahaato, shay ka mida adkaariyaadka carabkaaga bar, hana kusoo noqnoqto, hana kusoo lalaabato kelmadaasi. Ilaahay subxana wa tacaala baa in badan oo ka mid a kugu xifdinayaa kelmadaasi. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa barnaamijka inaysan la soconin. Barnaamijka hordhiciisa wuxuu ahaa habeenkii shanaad weeyaan iyo darsigii shanaad ee ku saabsan arrimaha su-aalaha ee walaaluhu ay weydiinayaan oo ku saabsan arrimaha sixirka iyo jinka iyo isha oo qofka bini aadamka uu dareemayo ama qaabka uu kala dareemayo. Arrimahaas bay ku saabsantaha. Walaalahan ka warqabin insha Araxmaan. Qof kastoo ka midana wuu sii sheergareyn karaa si walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Walaalaha muslimaadka ka mida ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekh, waxaa layga hayaa lugta midigta ah muddo badan. Dhakhtar markaan tago waxba ma qabtid, lugtana mararka qaar way xanuunaysa." Oo macnaa dhakhaatiirta markay u tagto waxba ma qabtid baa laygu dhahayaa, marar qaarna lugta way xanuuntaa, marka soconayana waan ka jiisayaa, sida qof wax jiisaya oo kalean ahay, marna caadi ayay noqonaysaa. Marka maxay tahay waxaa, maxaanse sameeyaa? Jazaakum Allah. Lugta ku xanuunaysa, awalan, maadaama dhakhaatiirtaad u tagto, dhakhaatiirtana ay ku yidhaahdeen xanuun ma ka qabtid lugta, waxaa wanaagsan inaa yara tilmaamto lugta xubinta ama dhinaca ay ka xanuunayso. Haddii dhakhaatiirtu ay gacanta kasoo taagtay inay yidhahdeen xanuuna lugtaada ka xanuun lugtaadaan ka aragna ma jirta, hadday dhakhaatiirtu yidhaahdaan, xaqiiqatan waa binisba meel kale loo nisbeeyay ayaa jiri karaysa. Laakiin inkastoo qofka bini aadamka lugta xanuunka meel kasta ay ka qaban karto, laakiin waxaa u badan xanuunka ciribta qofka ka qabanayo, ciribta hoosteeda ayay ka qabanaysaa, ama sidii wax laga mudayo oo kale, ama laga durayo oo kale, ama dhulkuu dhigaynin oo kale. Marna waxaa dhacdaa sinta inay kala baxdo oo xagga sintuu ka soco waayo oo ay kala baxdo. Marka walaasha waxaan jeclaha masalada inay raaciso lugta qaybta ay ka xanuunayso ama xanuunkuu ka ziyaado yahay oo ay ka socon karaynin, oo dhakhaatiirtana yidhahdeen xanuunadaasina ma aha oo xanuunka lugtahay ma garanayno, bal inay ii macnaha magacdhawdo ama ii tilmaamto si aan markaasi jawaabtaasaan ugu bixiyo. Shukran, jazaki Allahu khayran. Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha dhammaan way soo dhowaan karaan. Iclaamka waa kusii celinaya insha Araxmaan. Waxaa laga yaabaa horeyna idin dhaaftay. Awalan, qof kastoo kamida khayrka walaalkii ama walaashii hala jeclaada, usii gudbiya, usii sheergareeyo. Masaladii su-aashana waxaa weeyaan waa darsigii shanaad, afar darsi baa ka horeysay, waa darsigii shanaad ee ku saabsan shu-uunta ama arrimaha cilaajka dadka bini aadamka ay dareemayaan xanuunada sixirka iyo isha iyo jinka iyo qaabka ay u kala dareemayaan, way mas'aladahooda looga jawaabayo qof walba sida wax uu dareemayo. Arrimaha bay ku saabsan yihiin, waana maftuux, way furayihin, qof kastana waa uu weydii karayaa mas'alada ama su-aasha. Jazakum Allahu khayran. Marka Rabbi subxaana wa tacaala waa qof walba inuu ku kalsoonaadaa kalsooni xaqiiqi ah oo aan khiyaal ahayn. Kalsoonida lagu kal Rabbi subxaana wa tacaala marxalado badan baa ka dhalan kara. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu naxariisanaa bay ka mid a. Markaad u tadarucdo, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala shu-uunta iyo arrimahaaga aad weydiisato, isaga aad isku bandhigto oo Rabbi subxaana wa tacaala isaga aad isku xirto, tawakulka Alle subxaana wa tacaala tala saarato, waxyaaba badan buu noloshaadi ka caawinayaa. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadaadu ku baraka ay ku xifdiyo, awlaadaada Ilaahay ku xifdiyo, aqaaribtaada iyo waxa weeyaan ehelkaagana Ilaahay subxana wa tacaala ku xifdiyo, muslimiintoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaada inuu ugu xifdiyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa la arkaa. Marka liajli dalika qof kastoo insaanka ka midana isaga ayaa kasban karaya oo dadaalkana samayn karaya si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu saamaxo ama ugu wanaajiyo arrimaha iyo shu-uuntaasi.
Walaasha masaladii way soo raacisay su-aasha, waxay leedahay lugta layga haya ay ka sheekeynaysa ama masalad ahaan ay weydiinaysay waa xagga sinta ilaa iyo dhabarka, waana dhanka midigta ah. Labada xaaladood oo aan ku dareemayna ama aan ku garanayo ee ku saabsan xanuunada ee bini aadamka asiiba, laba xaaladood way noqon karaysaa. In qofka lugta laga bilaabo sinta ilaa iyo dhabarka bay hadda walaashu ay sheegaysaa, laakiin xaaladaasi oo kale laba xaaladood baa loo nisbeyn karayaa. Waxaana lagu dareemi kara labada xaaladood iyo qaabka ay noqotaba waxaa lagu dareemi karayaa ama qofka bini aadamka uu ku dareemi karayaa inuu markaasi u gudbiyo ama uu u dareemo xaaladihiisa. Awalan waxaad samaysaa alxijaama. Alxijaama samey ama toobin, khaasatan dhabarka iyo lugta meelaha xubnahay kaa xanuunayaan. Qof dumara walaalaha muslimaadka ka mida arrimahaasi garanaysa u tag, ha lagu toobo, insha Allah nafis badan iyo caafimaad badan baa ka heli doontaa. Lacala mar baa dhici karta qofka isagoo xijaamada lagu sameynayo ama toobinka lagu sameynayo durbadiiba inuu dhaco ama maskaxday ka tagto. Haddii maskaxdu kaa tagto ama durbadiiba aad qayle iyo xanuun ziyaada aad bilowdo, jirkaaga shayaadiin baa ku jira oo ku dhibaya arrimahaasi. Laakiin asalka waxaa weeyaan sixirka lagu magacaabo sixrul marshuush, sixirka dadka dhulka loogu daadiyo sidii tahliil oo kale ay yidhaahdaan dhulka ku daadinayaan oo qofka uu ku istaago, aslan wuu sababi karayaa in qofka laga soo bilaabo lugta ciribta ilaa iyo sinta inay iswaafaqdo oo xanuunka ay wadato. Marka maadaama dhakhaatiirtiina ay yidhaahdeen waxba ka garan mayna xanuunka lugtan sida tan kaaga hayo, raac hadigii rasuulka. Xanuun walbo waxaa lagu daaweeyaa awalan bacda kitaab illahi tabaaraka wa tacaala waa alxijaama oo sunnadii rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam ah. Caafimaad badan bay leedahay, dhowr iyo 40 xanuun ama cudur buu daawo u yahay yacni xijaamada. Marka waa inaa niyeysataa inuu markaa caafimaad yahay, rasuulkaagana sal alla alayh wasalam uu ka sugnaaday oona hadyigiisi uu yahay, oo qof walba markaasi inuu sunnadaasi mare ay tahay. Marka liajli dalika toobinkaasi marka hore ku hormar, kadibna wixii kaaga soo daahiro inala soo socotiye masalad ahaan si aanu talo kaaga siino ama mas'alad ahaan aan kaaga jawaabnay insha araxmaan. Weliba khaasatan qofka inay shayaadiin jirkiisa ku jirto calaamadaha lagu garanaa waxaa ka mid a marka la toobayo saddex calaamadood ayaa ugu weyn. Xaaladaasi qofka la toobayo saddex calaamadood ayaa ugu weyn oo lagu garanaya inay shayaadiin jirkiisa ay ku jirto. Awalan, marka toobinka lagu hayo ama markaa la toobayo ee koobka lagu dhajiyo lasoo jiidayo, in markiiba maskaxda ka tagto, uu miir daboolmo, uu dhaco. Waayo qofka isagoo jiifana waa la toobi karayaa, isagoo fadhiyana waa la toobi karayaa. Marka waxaa ugu wacan isagoo fadhiya in la toobo si dhiigga dareeraha ama damul fasidka uu si fiican ugu soo baxo oo ugu soo daato si caafimaad uu helo. Awalan qofka inuu miir daboolmo uu dhaco, hadduu miir daboolmo uu dhaco oo xanuun zaa'id uu qabto, qofkaasi shayaadiin baa jirkiisa ku jira. Waa marka labaadee qofka marka la toobayo shayaadiin jirkiisa ku jira calaamadaha lagu garanayo uu soo saaro toobinka waxaa ka mid ah in qofku caloosha laga qabto lama jiiro, ama xagga gadaale neef ee ka timaado, neeftaasoo aad u qarmuun, aad u ur badan. Haddii qofkaasi neef zaa'id oo ur badan calooshii ka timaado xilliga la toobayo, qofkaasna waa masxuur oo shayaadiin ay dhibayso. Xaaladda saddexaadna waxaa weeyaan marka la toobayo toobinka qofka lagu hayo in madaxiisa ilaa ay lugtiisa dhidid isqabsado, dhidid waaweyn uu ka yimaado, haddana uu matag zaa'id u matago. Saddexdaas xaaladood markuu qofka la toobaya hadduu la kulmo, waa xaalad qofkaasi shayaadiin jirkiisa oo ay ku jirto. Mas'aladahana waa ay furan yihiin. Walaashaana insha Allah waxaan ka rajaynayaa iyadoo hadiga rasuulka raacaysa inay toobin isku samayso dhabarka iyo xubnaha xanuunayo si Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyo. Wayna furan yihiin masaladaha iyo su-aalaha shu-uuntaas iyo arrimahaasi ku saabsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waan rajaynayaa qof kastoo muslima in uu ka samata bixiyo, Rabbi subxaana wa tacaalana uusan ku soo celinin, lianna maxaa yeelay waa imtixaan min cindi illaahi ka ahaaday qofkaasi, sidoo doona ha uga ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa rajaynayaa inuu ka samata bixiyo dhammaan muslimiinta daafaca caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Dad baa la ildaranoo heli kara inay ayaga isquraan saaraan.
Dad baa xanuunkan la ildaran oo aanan heli karin cid. Dad baa ka mida xanuunka uu haleelayo xataa iyagu aan isquraan saari karayin. Marka qofkaasi meel kasta uu joogo, rabbigiisa subxaana wa tacaala ha ku caawiyo. Ilaahay isagaa awooda arrinkaas inuu uga caawiyo bani aadamka dhammaantoodii. Mas'aladaha iyo su-aalahana way furan yihiin. Walaalaha caalamka daafiisa meel kasta ay ka joogaan way weydiin karayaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta waa ay soo dhowaan karayaan insha araxmaan. Weliba haddaa qiso usii raaciyo walaashaa toobinka ku saabsan, waxaa jiray wiil walaalaha muslimiinta ka mida oo ganacsatiska ah, aada u ganacsan jiray. Wiilkii maalinkii dambe kolley siduu ugu jiray ganacsiga, Ilaahay subxana wa tacala wixiisa u kala qaaday, Ilahay baa u kala barakeeyey, alxamdulillah. Isagoo xawaaro dheereeya ku socdo oo ganacsigiisa, kolley meel unbaa laga asiibay, laakiin xanuunka dib buu kasoo baxay. Inankii wuu xanuunsaday, bukaan socod buu iska noqday. Maalina shaqadii wuu tagaa, maalina wuu kasaga joogaa cajsi darteeda iyo meel walba oo xanuunka haya awgeedii. Waxaa dhacday marka isbitaalkuu tagaba waxaa lagu sheegaa typhoid iyo malaria, khaasatan typhoid baa lagu sheegaa. Dhakhtarkuu tagaba typhoid, hadduu qaato irbadihii loo qaadanaya ama dawooyinkii loo qaadanaya uu qaato, hal maalin buu wax fiicnaanaya noqonaya, haddana meeshiisa buu ka miisaya. Maalinkii dambe isagoo muddo 3 bilooda dhakhaatiirtiina ka quustay, xanuunkana sidii uu hayo baa la ii keenay. Marka qur-aanka saaro tijaabiye, waxaan idhahday adu un waxaad u baahan tahay toobin in lagu toobo, damul faasidka dhiiggaada ku jira jirkaaga in la saaro unbaa muhiim ah. Ilaahay fadligii maalinkii qur-aankaa saaray mee maalinkeedii labaad baa xijaamada ku sameeyey. Marka calaamadii baa kasoo daahirtay, inagoo ku haya sidii daawo toobinka oo gacanta ku hayo baa dhidid waaweyn oo ka yimaaday, halkaa buu matag badan aada u matagay. Markiiba way kasoo daahireen. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu fashiliyey, wuuna kasoo saaray wixii jirkiisa uu ku jiray. Marka waa min calaamaad bay ka mid tahay xijaamada ee jirka inuu caafimaad kugu helo ama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu siiyo in ay markaasi ahaato mid caafimaad taam aad ku hesho. Xijaamadana ciyaar ciyaar ma aha. Shayga marka lagu yidhahdo min hadyi rasuul calayhi asalaatu wasalaam buu ka ahaaday ama ka sugnaaday, waa shay cajiiba oo mar walba la doonaya goos dambeedka inaad ku qabsatayo. Marka xijaamada fawaa'id ay leedahay bayna ka mid tahay, waana cajaa'ib badan bayna leedahay. Jazaki llahu khayran. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan daafaha caalamka way soo dhowaan karayaan. Masaladaha shu-uuntii arrimaha ku saabsanna way weydiin si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyo wixii khayr iyo wanaaga oo walaalaha muslimiinta ah dhammaantooda ay markaasi doonayaan inay uga faa'iidaystaan. Xanuunadan mararka qaar baad waxaad arkaysaa inay sabab u ahaayeen waalidiinteenna ama awowayaalkayagii ama ayayaalkayagii, isagoo xanuunka uu qofku ku asiibaya qadar rabbi, laakiin aktharka waxa badan waxyaabaha dhaxaltooyada ku yimaada. In badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa ummadda inay garanayaan ilaa al'aan, dadka qaar inay maqal ay ku tahay, dadka qaar in ayba ficil u samey jireen oo ka toobad keeneen. Waxyaabaha Soomaalida asalka uu ahaa oo weliba dhaqan ay ka dhigan jireen bay ahayd jinka la quudiyo ama wax la siiya ama la iska muddeeyo oo muddo loo sameeyayo. Waxaad arkaysaa waagaa hore inan baa xanuunsanaysa, markii islaamaha wax fuuxiyaa loo keenayo oo fooxii idankii loo geliyayo, markuu jinka ka dhawaaqo ama insuu ka dhawaaqo ma ay kala garanayaan islaanta fuuxisada ah. Markaabay waxay leedahay u daaya jirkeeda, u daaya maskaxdeeda, u daaya maankeedii. Markii ay weynaato oo ay guursato Oo ilmo ay dhasho ayay idin siinaysaa xaqiina. Miskiinta ee muslimadda ah ayaa dusheeda waxaa lagu laaluushayaa oo lagu xirayaa jin. Waxaan jinka la leeyahayna Ilaahay abuurtay makhluuqaadkana ah, waa makhluuqaad Ilaahay abuurtay oo jira. Wax uga ogaal badanna ma jirto sirta bani aadamka iyo waxyaabuhu jecel yahay, waxyaabuhu neceb yahayba. Marka liajli daalika baa qoftii lagu dulmudaynaya. Inantii maalintii saan u guursata ama ubadka ugu horreysay dhashaaba, waatan way soo dhacday oo maxaad rabtaan weeyaan. De waxaan rabnaa ballankayna loo qaado nala yiri markii ay guursato iyo markii ay awlaad dhasho ayaa xaqiina laydinka siinaa, xaqiina laga siiyo. Qaar waalidkii ka midana iyagiibaa wixii iska mudayn jiray oo meelaha golaha bay tegi jireen, oo iyagabaa wax iska samayn jiray, oo iyagaa wax iska mudayn jiray. Waalidka maalinta uu da'oobo ama waalidka maalinta uu geeriyoodo, ubadkiisa ayay kusoo laabanayaan, ubadkiisa ayay kusoo laabanayaan oo dhibayaan. Shu-uuntii xarimaha xanuunka bini aadamka maanta u badan yahayna in badanoo ka mida waalidiintooda ayay ka socdaan. Marka liajli dalika Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka samata bixiyo walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ilah baa ka rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayri wanaag oga dhigo wix allaaliyo wixii hadday ku sugan yihiin oo ay gacanta ku hayaan. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala lagu caasina, Ilahay raalli uusan ka ahayna, Ilahay inuu ka samata bixiyo. Walaal muslimaadka ka mida ayaa su-aal weydiinaysa oo waxay leedahay: "Walaal, qaabkee anigu Qur-aanka isu akriyaa, isku akrin karaa keligay?" Wallahi aad bay u fududahay. Awalan, waxaad noqotaa qof mar walba ku dadaala iimaaniyaadkeeda wuxuu ku kobci lahaa. Salaadaha waajibka markaad tukataa, sunnooyinka aad tukataa, inaad isku laasimiso inaad habeen walba ama 24-ka saac dushaada soo maraya in aad isku laasimisaa waqti ka mida oo aad akhrisato jus Qur'aana. Bacda kullu salaad kasta aad tukata, si kastaad u mashquulsan tahay, gogashaa ku tukata, ha ka kicin ilaa adkaariyaadka aad kaamisho. Habeenkii ha noqoto ama maalinkii ha noqoto, inaadan seexanin ama aadan hoyaadin ilaa aad aqriso 100 goor "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir." Ama haddaad doonaysid cilaaj kuu gaara ee nafsadaada wixii ku jiro in Ilaahay soo saaro ama aad ku daawoodo, haddaad Qur'aanka taqaano, waxaa kuu wacan kuuna wanaagsan in aad maalin walbo isku laasimaysa inaad musxafka ka aqriso Suurat Albaqara. Ma aha calaa dahri alghayb, ma aha qalbiga iyo adoo xifdisan inaad ka akrinaysid. Waxaa la rabaa kitaabka Qur'aanka musxafka adoo weyse qaba inaad waqti siisa, meel fadhiisato, Suuratulbaqara aad kaamisho. Wallahi alcadiim, muddo bil kaamila haddaad wado, muddada bisha kaamilka gudaheedaba Ilaahay subxaana wa tacaala ta'hiiraad badan kaa tusaya jirkaaga, in xanuunku kusoo siyaado, xanuunka jirkaaga uu soo baxo, ama inaad ku hesho caafimaad taama leh oo horumar leh, iimaaniyaadkaagana Ilaahay uu ku kaamilo. Laakiin qofkii samayn lahaa aawey hadduu Qur-aanka xifdisan yahay? Ama Qur'aanku isagu haddii uu markaasi uu kitaabka ka aqrin karo, waqtigii qofka uu samayn kari lahaa waa inaad waqti yeelataa oo aad go'aansataa, waqtigaasna Suuratulbaqara aad kaalmaysaa haddaad awoodi karaysa. Haddaad awoodi karina, isku day inaad macnaha ducaa, macnaha yani adciyada oo ma'fuurada ah inaad qalbigaaga kusoo celiso, wax walbana aad ka hormarinaysa waajibkii Alla subxana wa tacala ku amray samaynteeda. Ilahay baana kaa samata bixi doona insha Araxmaan. Walaalaha muslimaadka ah waxaa ama qofka walaalka muslimka ah waxaan jeclahay insha Araxmaan inuu markaasi su-aashaadu soo qoraa uu soo gaabiyo. Waa masaladaha hadday dheer yihiin in badanoo kamid a xataa qoraalkeeda inaan aqrin karayna umalaynaa. Marka masaladaha ama su-aashay weydiinayaan inay markaas soo gaabiyaan baan aad u yara jeclaan lahaa haddii Ilahay nafta noo saamaxo.
Walaasha masalada dheer bay soo qortay. Haddaa soo qulaasay masalada, waxay leedahay: waxaa maalmahan wadnaha macnaha aad ii garaacaya, waxaana iigu daran xilliga maqribada iyo subxii, macnaha subxii ama maqribkii ayuu xanuunkaasi wadnaha ila beegsanaya. Xitaa waa la isaaray bay leedahay, qalabka wadnaha waa la isaaray. Kadib dhakhaatiirtuna waxay yidhaahdeen oo ii sheegeen in macnaha wadnahayga normal yahay, wax dhib uusanna qabin. Wadnahana markuu i garaacmayo waxaan dareemayaa cabsi iyo dhuunta oo wax ii taagan oo kale, qoortana waxay markaas way xanuunaysaa. Hal dhanna hal mar ayay isla wataan, macnaha hal mar ay isla wada socdaan xanuunkaasi. Xanuun sidiisaba dhakhtar markaa u tagto ku yidhaahdo meesha waxba kaagama sugnaanin, waana qof kastoo bini aadam hase ku berarugsanaado. Xanuun meel jirka ka mida ku xanuunayso oo dhakhaatiirta markaa u tagta xanuuntaasi ku yidhahda waa normal oo wax dhibkama qabtid, xanuunkiina dhibka adi keliga aad dareemaysid, waxaad ogaataa xanuunkaas waa xanuun shayaadiinta ay lug ku leeyihiin, waa xanuun shayaadiinta ay lug ku leeyihiin. Ku dadaal nafsadaada inaad isku dabiibto intaad awoodi karaysa kitaabka Ilaahay Qur'aanka ah. Intaadan awoodi karin u kaalmayso walaalaha muslimiinta ah ee arrinkaasi marka kaaga sugnaaday. Marka hadda xaaladaasaan ka fahmayo, dhakhaatiirta hadday ku yidhahdaan waxna ma qabtay, wadnahadana labada xilli uu la beegsanayo, waxaa jirto sixir lagugu sameeyey. Xaaladda waxaa iskale sixirka oo waqtiga lagu sameeyey wuxuu yahay labada waqti midkooda, ama maqrib ama salaad subxii baa lagu sameeyey. Marka waxaasaad arkaysid oo inuu soo kaco kale dhuunta ku imaanayo oo matagna ku qabanaya aad moodaysid oo kale, wadnahana ilaa dhuunta kuusoo gelayo oo kale, waxaa laga yaabaa sixirkaasi calooshaada ku jira inuu soo baxo uu doonayo soo dhaqaaqo, oo ilaa dhuunta markuu yimaadana shayaadiintii celinayaan oo booskooda ay ku celinayaan. Marka liajli dalika Ilaahay subxana watacaala kaa samata bixiyo. Aad iyo aad yani inaad isku quraan saarto isku day. Intaas ka hor haddaada quraan saari wax kuu dhawaadan helayninna, badso isticmaalka malabka. Subaxii markaa soo toosto inaad hal qaado oo isagoo dhegan oo adag inaad ka cunto isku day bacda salaad subax kasta, bacda almaqrib kastana saasoo kale sameey. Ilahay inuu kaa samata bixiya ama sixirka calooshaada ku jira ama aad ma tagto ama aad yani waxa weeyaan gadaal ka dhigto ood shubanto, midkood baa laga yaabaa Ilahay subxana wataala inuu kuu sababo. Walaal kale ayaa waxay leedahay: Sheekh, waddanka aan joogo lagama helo cilaaj, marka qur-aanka ruqiyada ku saabsan ii sheeg aan akriyo. Kitaab waxaa jiro Irqi Nafsak la yirahda ama Irqi Nafsak wa Ahlak, adigana isku daawey oo isku tuf, ehelkaagana ku daawey oo ku tuf. Haddaa kitaabka raadsan karto oo maktabadaha iyo meelaha lagu gaday buugshobyada ka raadsan karto, heli karayso, waa khayr. Haddaadan heli kalaynina, Ruqyatu Sharciya YouTube-ka ku jira, Ruqyatu Sharciya oo qoraala dalbo, wuu kuu soo saaraya. Haddaad seefgaraysan karayso waa khayr, haddaadan seefgaraysan karin meesha ka aqri ilaa aad yacni ka barato. Muhiimadana waxaa weeyaan in aad isku xifdiso Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisa. Sa haddaa walaasha u tilmaamayay, isku day noloshaada inaad macnaa aqrin karayso Suuratulbaqara maalin walba. Mar walba aad salaad tukatana isku day inaad gacmahaaga jamciso oo mucaawadataynka aad ku tufto gacmahaaga, madaxaada laga bilaabo ilaa jirkaaga oo dhan inaad mariso. Aayatul kursigana dubra kulli salaad kasta aad aqrisana xifaada bay kuu tahay. Caynka iyo arrimaha inaad ku dadaasho isku day oo aad laasinto, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Walaasha masalad kale bay gadaal ka soo raacisay oo waxay leedahay: Sheekhu, xitaa marka aan qur'aanka aqrinayo wadnaha aad buu ii jiidmayaa. Xaqiiqatan mar alleele markaad Ilaahay kitaabkiisii sunnadaad u gacan qaada ama khayr u gacan qaada, wax wadnaha ku jiidaya ama wadnaha ku garaacmaya ama wadnaha ku dilaacaya haddaad aragtayo, waa xaalad shayaadiinta ay lug ku leeyihiin. Maxaa yeele ma ay ogola kalaamka Ilaahay meeshuu ka socda, ayaga culays iyo gubniin buu ku yahay. Laakiin bini aadamka waxaa laga rabaa in uu laazimo arrinta akhrinteeda. Maxaa yeelay axabu alacmaali ila Allahi adwaamuhaa wa in qalla, ayuu yiri rasuulka sal alay wasalam. Camalka Ilaahay ugu jeceyl badan yahay waxaa weeyaan midkiisa yacni waxaa weeyaan la laazimo oo la joogteeyo, haba yaraade. Isku day maalinkii xataa jus qur'aan inaad akhrisato adoo wadnaha ku xanuunayo. Maanta haddaad u adkaysato ood qur-aankaas akhriso juskaasi oo ku xanuunayo, beri ha caajisin, akhri.
Oo mar kale akhri, oo mar saddexaad akhri, oo laazim ilaa marka dambe wadnahaaga khafiif aad ka dareenta baad dareemi doontaa, uusanna ku garaacmin adigoo sugan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala juskaaga akhristan is arki doontaa. Laakiin waa markaad u sabarto oo gundhigto oo aad u adkaysato ayuu nasriga imaanaya. Laakiin haddii uun maalin uun markaad akhriso wadnaha ku gariiraad aragto oo tiraahdo Qur-aanka markaad akhriso wadna gariiri imaanaya, Qur-aanka juska waan iska daynayaa, waa shaydaanku wuxuu jecel yahay iyo wasiiladu kugu sii dheereysan lahaa. Xanuun kastoo ku qabto inaad laasimto isku day, Alla subxaana wa tacaala ha kaa magan geliyo. Jazakum Allahu khayran dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahayna ha barakeeyo dhammaantoodii. Marka xaaladahaas aktharka way sababi karayaan oo waalidkii wixii ay quudan jireen. Soomaalida aad bay u taqaanaa arrinkaasi. Magacyaa jinkii loo kala baxsaday. Waxaa la yidhaahday waa boorane, waxaa la yidhahday waa ayaamaha, waxaa la yidhaahday waa mingis, waxaa la yidhahday waa wadaadada, waxaa la yidhaahday ceynka. Magacyo kala gogooni baa loo baxsadoo loo kala qooqootayo. Shayaadiinta mid walba ka mida baranji inuu u furtay ayuu wuxuu leeyahay aniga ayaa wax daaweynayo, wixii ka dulqaadayo. Markaasaa ummaddii waxtar la moodayo lagu dhex yaacay oo lagu dhex kala qaaday, oo bani aadamkiiba maanta ilaa qaarkoodii waxaa weeyaane u aamineenba Ilaahay sokadiisa jin caafimaad keeni kara inuu jido oo cudurka uu ka qaadi karayo. Heer maanta dadkaasi ay gaareen loo tegayo oo saxarada qaarkoodiina ay ka mid yihiin in maanta dadka qaar hadda waxaa laisoo sheegay dad ila soo xiriiray ee qurbaha jooga, waxay yidhahdeen intiis ila soo xiriirin bay waxay yidhaahdeen sheeqala baan la xiriirnay oo magaalo Soomaaliya ka tirsan jooga. Markii xanuunkayga loo sheegaan u sheegtayna wuxuu igu yidhaahday orodoo bax maalin fulaan waqtiga noocaas subaxii laga bilaabay ilaa iyo maqribkii qol ka mida qolalkeeda ayuu ku yidhaahday gal oo qolkaasi ku jir oo ha ka soo bixin ilaa xaajo dan yar inaad ugu soo baxayso mooyaane. Maalinkaasoo idilna waxaan soo dirayaa uu yidhahdo korkaagaa lagu dagaalamayaa, waxaan soo dirayaa junuuddeyda, junuudda adiga ku dhibaysaa lala dagaalamaya ilaa adigu lagaa saaro. Ilaa bini aadamku uu ictiqaadiyo Ilaahay sokodiisa dad wax kaa qaadi kara insi iyo jin baa jira, ilaa maantay qalbigay ictiqaadiyeen. Alxaafidu huwa Allah, almuwakkalu huwa Allah, addaaru huwa Allah. Cid wax dhibi karta, cid wax xifdin karta, cid yacni wixii adig ku dul saaran kaa qaadi karto oon Allah ahayn ma jirto. Ilaahay khayrkiisa ha ku kalsoonaanin, Ilaahay khayrkiisa barh ka midna ha isku dhiibin. Lianna maxaa yeelay ciddaad isku dhiibi karto waa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa oo ku tilmaamuu yidhaahday inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah, iyaga unbaa isku danqada, iyaga unbaana garab isa siiya. Marka liajli dalika ummaddii maanta way dhibaatootay, ummaddii maanta meel laga haystay garan macnaa garan karay la'dahay. Ilaa maanta nin iska miskiin ah oo iska saaxir ah oo keligii iska jooga waxna aan haysan in la yidhaahdo waxaa weeyaane halkaa inaga soo daawey. Daawo Qur'aanka laga waayo daawo ma noqoto ilaa lidaruura, ilaa lidaruura. Alimaam Ibn Alqayim Aljawzi ayaa waxa uu tajribeeyey oo xaqiiqo isagoo aaminsan uu macnaha ku dhaqmay Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa ayaa wuxuu leeyahay waxaan u akhristay si yaqiin ah oo anigoo xanuunsanayo ayaa markaasi ku tufay, yacni tahliil ku tuftay, oo si yaqiin baan u cabay, oo si yaqiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu kalsoono ku tufay baan cabay. Ilaahayna wuu igu bogsiiyey oo wuu igu caafimaad siiyey. Sheyga markaa niyadda saadiq ahaan adigu la timaado, rabbigaagiina aad isku xirto, Ilaahay kuuma uusan waayin inuu caafimaad uu ku siiyo. Ilaa haddii caafimaadka lagu dibdhigayo imtixaan min cindi illaahi uu ku jecel yahay baa kugu socdo. Aawayse qofkii qalbigiisa ka dhaadhicin lahaa Ama qofkii qalbigiisa keeni lahaa, xanuunkan Ilaahay xaggii buu ka yimaaday, Ilaahay baana kugu imtixaanayo. Ma Nabiyullaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa aska asalaam miyaa Ilaahay adiga kaa jeceyl badan yahay? Waa nebi Ilaahay soo dirsaday ah, 18 sano ayaa sariir la saaray uu bokoonay. Xanuunka waa dembi dhaaf, xanuunka waa dembi dhaaf. Bal xanuunada qaarkooda xataa ubadka aan qaangaarin oo dunuubna aan gaarin oo dunuubna ku dhacaynin ay xanuunka lagu ibtileeyo, xanuunkaas xataa waxaa loogu dembi dhaafayaa waalidkiisii, aqaaribtiisii, dadkiisa. Ubad yar waxaad arkaysaa imtixaanan ama maskax yari ku dhashay ama aan hadlaynin ama isagoo dhan neerfa ah oo aan dhaqaaqi karaynin. Xanuunada ilmaha ku dhashaan iyo xanuunada ilmaha lasoo darsabaa, xanuunada ay xanuunsanayihiin ma aha dembi uu galo Ilaahay ubadkaa yar uu ka goynaye. Ilaahay waxa ugu dambi dhaafayaa addoomihiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dambi dhaafaya, ugu horeeya waalidiintiisa. Marka xanuunka ha lagu sabro, Rabbi subxaana wa tacaalana ha lagu kalsoonaado. Taa weeyaan dhabta xaqiiqada ugu wanaagsan Ilaahay xaggiisii tawakulkiisa loo gaari karayo. Marka masaladaha way furan yihiin weli haddii Ilaahay nafta noo saamaxo, insha Araxmaan. Wixii masalad qofka bini aadamka markaa khuseeyo waa uu weydii karayaa. Yani wajazaakum Allahu khayra. Walaalaha qaar ee soo gelaya hadda waxaa laga yaaba inay masaladaha aysan ka warqabin. Arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan waxaa weeyaan waa habeenkii shanaad ama darsigii shanaad weeyaan ee ku saabsan ka jawaabidda walaalaha muslimiinta, ka jawaabidda walaalaha muslimiinta looga jawaabayo arrimaha ku saabsan sixirka iyo isha iyo jinka, xanuunada walaalaha ay dareemayaan caalamka daafihiisa meel kasta ay joogaan looga jawaabayo weeyaan mas'alada iyo arrinta. Ilahi subxana wa tacaala rajeynaya inuu ka caafiyo. In badan baa la ildaran xanuunadan, cid heli karaysa, cid quraan saartay, cid aan heli karayninba, dhammaantoodana Ilaahay subxana wa tacala agtiisa u siman yihiin. Rabbi baa rajeynayaa inuu gargaaro dhammaantooda meel kasta ay caalamka ay ka joogaan. Masaladaha su-aalahana waa ay furan yihiin walaalaha weli, si looga shaafiyana waa la yani weydiin karayaan haddii Ilaahay nafta noo saamax insha Araxmaan. Mar walbo imtixaanka adigu uusan kugu socon ama uu kaa maqan yahay, waxaad ogaataa keyrkaaga inuu ku maqan yahay. Markasta uu keyrkaaga imtixaanka kasoo tagana adiguu kugu soo maqan yahay. Xanuunkana waa kadalik. Xanuunadan haddii adiga ay kaa maqan yihiin, cid kaloo keyrkaada ay ku maqan tahay oo muslimiinta ka mid ah. Markii muslimiinta ay kasoo tagta ama xanuunka uu kasoo baxana, adiga ayuu kugu soo maqan yahay. Leanna maxaa yeelay waxa weeyaan wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa maalmo yacni dadka ku dhex wareegayo oo arrimahaasi maanta hadduu adig kaa maqan yahay, berina waxa weeye walaalkaa ayuu markaasi uu kusoo maqan yahay, saa dambana adigoo kugu soo maqan yahay. Sida yacni shu-uunta iyo arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo muslimiinta ugu kala beegaya oo kale ayay markaasi u ahaatay. Mar walbo adigay kaa maqan yahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal. Markastoo adigu kuu yimaado ama Ilaahay kuga imtixaanana ku shukri, maxaa yeele waa nicam in Ilaahay subxana wa tacaala hadduu ku imtixaano oo uu ku jecel yahay, jeceelkaas Ilaahay uu ku jecel yahayna inaad uga faa'iidaysato xilliga ducadaadii la aqbalayo. Waxaa ka mid ah xilliga qofka mariidka uu yahay ama uu xanuunsanayo ama uu bukaynayo. Taas weeyaan tan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa la doonayo inaan markaasi oga tusaale qaadano, Alla subxaana wa tacaalana si uu inooga dembi dhaafo dhammaantayadii.
Walaalaha muslimiinta ha loo sii sheergareeyo ama ha loo sii sameeyo dhammaan ee walaalaha kale muslimiinta ee u baahan arrinkaas ama inay ka faa'iidaystaan u baahan. Lianna maxaa yeelay adigu masalada haddii lagaaga jawaabo oo aad qanacdo ama aad garato xanuunkaaga meesha ku salaysan yahay, walaalo kale oo badan baa jiro arrinkaas iyaguna aan ka warqabin ama u baahnaa lahaa in maanta looga jawaabay, laakiin laga yaabaa inay iyaguna ay ka fogtahay ama aysan ka warqabin. Laakiin markaa walaasha ama walaalkaa u sheer garayso, Ilaahay subxaana wa tacaalana ajir buu kaa siinayaa, iyaguna masaladahoodii way ka faa'iidaysanayaan shu-uuntaasi arrimahaasi. Intaasoo dadaalna waxa loo sameynaya waxa weeyaan sidee qof walba u gartay xanuunkan hayo meesha uga socon karo. Mathalan, Ilaahay subxana wa tacaala baa raalli ahaanshihiisa ku doonaya. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa raalli ahaanshihiisa aan ku doonayaa. Mathalan hadda YouTube-ka oo kale waxaa ku jira kilibyo badan aan leeyahay oo uu ka mid yahay saddexda shu-uun iyo saddexda arrin ee bini aadamka ugu darnaanshaha badan. Waa awalan sixirka iyo calaamaduhuu leeyahay qofka sixran, calaamadaha uu isku garan karo. Waxaa kaloo ku jira isha bini aadamka iyo calaamadaheeda. Waxaa kaloo ku jira jinka qofku jirkiisa ku jira calaamadaha lagu garanayo. Waana saddexda shu-uun ama arrimood oo xanuunka qofka bini aadamka uu kusoo biyo shubanayo. Markuu xanuunka oo caadiga dadka ku dhaca laga soo tago, xanuunadan shayaadiinta loo yimaado ama xanuunadan cilaajka u baahan, waa saddexdaas xaaladood: inuu qofka sixirayo iyo inuu qofka jin macnaha ku dhaco jirkiisa ku jiro, ama qofka inay jirkiisu ay il haleyshay. Saddexdaas xaaladood calaamadaha ku garan karto iyo qaabadaha dareemi karayso in aad markaasi kaga faa'iidaysato. Maxaa yeelay ummad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfacay oo intaasoo sannadood xanuunadooda u malaynayay xanuunadan caadiga ah, laakiin markay dhageysteen oo qof kastoo ka mida markuu kusoo waco uu ku dhahayo, sheekhu aniga unbaaba iga hadlaysayba xanuunadaasi qaabkaa tilmaamtay, cid aan ani ahayn oo loo haaya maba jirtaba, intaasoo idil aniga unbaa laiga hayaa. Marka anigu ma aha inaan qeybkan ogahay oo qofkaasi xaaladiisa aan ogahay ma ay ahayn, laakiin waxaan u dhigin waxaa weeyaan inay noqoto kate muslimiinta caalamka innaga. Maxaa yeelay jiil baa naga horreeyay wuu tagay, jiilkeenan maanta jooga wuu tegayaa, jiilka soo socdana way sii tegayaan. Sideeba jiilba jiilka ka dambeeya ay uga faa'iidaysan karaan una ogaan karaan xanuunada inuu jirkooda uu ku jiro ama ay dareemi karayaan. Aad bayna u yar tahay, Ilaahay ciduu ka badbaadiyey mooyaane, in badanoo bini aadamka ka mida calaamadahaasi qaybo ka mida jirkiisa waa laga helaya. Leanna maxaa yeelay nabiga sal ly slam markuu shaytaanku ka hadlaya wuxuu yidhahday, ashaytaanu yajri min ibni aadam majraya dam. Shaytaanku wuxuu ku socdaa bini aadamka xididka dhiigga qaada ayuu ku dhex socdaa. Maadaama aadan mar suuraysan karin wax ku dhibaya ee ku dul taagan oo adiga ku dhibayo, marna lagu leeyahay xididka dhiiggaaga ayuu dhex qaadayaa oo xididka dhiiggaada ayuu dhex ordayaa. Waa cajaa'ib, waana waxaadan arkaynin isaga ku arkayo, laakiin uusan awood u lahayn, uusanna ku dhibi karin, uusanna ku arki karaynin ilaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gasho mooyaane. Qofka xaafidka ah, daakirka ah, qiraa'at alqur'aanka akhriya, adkaarta ma'thuuraadka akhriya, jinka xad iyo dheef kuma yeelan kara jirkiisa in uu dhibo iyo inuu wuxuu doono uu ka samaysto. Mathalan tusaale baan ku siinaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qof walba wuxuu leeyahay shaytaan muwakala loo wakiila ee daba joogaya ilaa qiyaama saaca, ma ilaa yacni waxaa weeye naftu ay ka baxdo u dhinto. Maalinkaa dhimato ayuu qariinka iyo lamaanaha uu kaa haraya. Tusaalahaan nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, markuu qofku banaanka dabadda ka yimaado uu gurigiisa soo gelayo, hadduu markuusan guriga intuusan soo gelin ilbaabka taagaya uu yidhaahdo bismillaah, magaca Ilaahay baa guriga ku gelaya uu yidhaahdo, uu guriga sidaa ku soo galo, bal inta fawaa'iduu helaya arag. Awala nafsadiisa shaytaankii ka harayo dabaddu ku haray, ilaa uu haddana mar labaad banaanka usoo baxa mooyaane, shaytaankaasi lamaanaha ku ah oo qariinkiisa guriga lama soo gelayo. Waa marka labaade, awlaaddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xifdiyey oo ku barakoobayo, gurigiisa ku barakoobayo, cuntadii cuni lahay baad ku barakoobaysa.
Kelmaddaa uu ku qowlay darteed ama Ilaahay uu xusay ayaa shaytaankii u wakiilnay bannaanka joogay. Markuu isaga guriga soo galay ninkaasi ayuu baxayaa, shayaadiinta kale waddooyinka taagan buu u tegaya. Wuxuu leeyahay, caawa fursad baan idiin raadinayay inaad u hoyataan, meel aad ku hoyataan oo seexataan iyo meel aad ka cuntaan cunto free ah iyo hoy free ah. Laakiin markaan guriga aan la geli rabay, intaanan idiin wicin ka hor ayaa bismillaahi buu yidhahday, Ilaahay buu xusay. Waxaana iga manciyoobay oo iga joogsaday gurigii aan la geli lahay, cuntadii aan la barakeyn lahay, xaaskiisaan la barakayn lahaa, oo Ilaah dukuuran yahay, oo wadkiisaan la barakayn lahaa, meeshaan jiifa lahay oo dhan, kelmaddaa oo bismillaahi ayaa iga mancisay. Markaasuu leey, maadaama anigana casho aan soo waayey oo meel aan jiiftana soo waayey, idinka shayaadiintana nasiibkiina aad qabtaan, meel aad jiifataanna idiima hayo, meel aad ka cunteysaana idiima hayo, meel aad ku hooyataanba. Waa tusaale yar. Haddaad tiraahdo gurigaaga markaad soo gelaysa bismillaah, shaytaankaaga gurigaaga kulama soo gelayo ee ku wakiilna. Maxaad u malaynaysaa haddaad salaadaha waqtigeedii ku tukato, adkaariyaadkii aad yacni sidii nebigu akhriya aad u akhriso, qur'aankaaga juskaaga aad laasinto, adkaartaada sabaax walmasaa aad laasinto, qowlkii afkaagii aad ahaata, afkaagii qowlkaagana uu yahay mid ka qoyan yahay yacni kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay inaad ku dhawaaqdo, adkaariyaadka ma'thuuraadka ku dhawaaqdo, wax energyna kaaga baahan ma aha, wax cunno kaaga baahanna ma aha, wax cabitaan kaaga baahanna ma aha. Inaad tirahdo subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Inaad kelmaddaa afkaaga kusoo celceliso, haddaad fadhiso, haddaad jiiftay, haddaad socotaba, uma baahna wax macnaha aan maanta mishaariyaad lagaaga qaadayo. Laakiin bini aadamka aad buu ugu yaryahay inuu noqdo addaakiriina Allaha kathiiran, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso. Ilaahayna dadkuu dikriga ku ammaanay waxaa ka mid ah aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Dadka laga soo sheekeynaya waxaa weeyaan Ilaahay bay xusayaan, iyaga xilligay taagan yihiinna Ilaahay bay xusayaan, xilligay fadhiyaanna Ilaahay bay xusayaan, xilligay jiifaanna Ilaahay bay xusayaan. Taagniday taagan yihiin xuska Ilaahay ka daalimayaan, hadday fadhiyaan xuska Ilaahay ka daalimayaan, hadday jiifaan oo dhinacooda dhulka yaalana xuska Ilaahay ka daalimayaan. Saasaa lagaa doonaya inaad noqoto yacni adhaakir walaa takun alghaafil. Mid ghaafila oo Ilaahay dikrigiisa moogan ha noqon, mid daakira oo Ilaahay xuso had iyo goor noqo. Intaasna waxaa laydinkugu tadkiirinaya, laydinkugu baraarujinaya waxaa weeyaan sidee uu naga mid noqon doontaa ama ugu mid noqon kartaa min addaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat, ragga in badan Ilaahay ka mida Ilaahay xusa iyo dumarka in badanoo kamida Ilaahay xusa. Haddaad qof daakirtaa, carabkaaga dikriga Ilaahay mar walba uu ku badan yahaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu magacaaga ku qorayaa kuwa daakiriinta Ilaahay agtiisa yacni ku sugan oo malaa'igta ah aa magacaaga lagu qoraya oo aad ka mid tahay. Maalintaad gabto oo aad yacni ka leysi noqoto oo aad ka nusqaantan inaad dikriga Ilaahay, magacaagii waa laga tiraya. Haddaase cagsigeedoo kale haddaad tahay qof saa'ima oo soom badan, waxaa lagugu qoraya kuwa Ilaahay agtiisa agtooda soonka badan leh, oo macnaha saa'imiinta lagugu dhex qoraya si Ilaahay jaza uu kuu siiyo. Marka liajli dalika masaladiinaan usoo laabano, waxa weeyaan su-aalaha weydiintoodii ay ku saabsanaa sixirka iyo jinka iyo isha, in walaalaha qaabaha iyo nidaamaha ay u kala dareemayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo, isagaa caafimaadka wata, si Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo caafimaad taama walaalaha muslimiinta ah. Kolley waqti badanna waan soo qaadanay sida aan filayo, 1 saac iyo 5 daqiiqa ayaan maraynaa. Inta aan muxaadaradaas iyo su-aalaha jawaabahooda aan ku jirno, muddo 10 daqiiqa keliya ayaa inoo harsan. Walaalaha muslimaadka ah ama muslimiinta meel kastoo caalamka ay joogaan way weydiin karayaan mas'aladahooda iyo su-aalahooda. Wajazaakum Allahu khayran.
Ee bal tugmada badan ama Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaa had iyo goor aad baryaysid, waxyaabaha Ilaahay uu kugu jeclaanaya bay ka mid tahay. Waxyaabaha Ilaahay uu kugu jeclaanaya bay ka mid tahay. Mathalan, waa bugtaa ama wada xanuunsanaysaa. Xanuunka aad xanuunsanaysa ama aad bukoonaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay mar walbo xilligaasi xaaladda bukaanka ama xanuunkaad ku sugan tahay inaad bariso oo aad mas'alad kasta aad weydiiso Ilaahay kugu caafimaadsiin lahaa. Bal Ilaahay aad buu u jeclaanayaa, aad buuna kuu dhegaysanayaa kelmadaha aad ku dhawaaqaysa ee tadaruca ah ee aad isu liidaysid Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa min shuruud alqubuuli ducaana waxaa ka mid ah in Ilaahay subxana wa tacaala ducadaada aqbalo inaad qiblada u jeesato, gacmahaagana aan ka daalno, gacmaha aad u taagto ilaa gacmahaaga aad moodaysid inay ruuxu dhacaan. Ducaba ducaday ka dheeraan badan tahay oo ka gacmo taag badan tahay, way ka ajiibid badan tahay Ilaahay agtiisa. Ducadan waan kasoo sheekeynay muxaadaraadkii afartaa hore aan u galnaan kasoo sheekeynay. Waxaa Ilaahay inuu ducadaada aqbalo oo mas'aladaada Ilaahay ku sii ama xanuunkaa qaado, waxaa yacni ugu wanaagsan inaad raacdo dariiqa ah awala markaad Ilaahay baryaysid oo qiblada u jeesato inaad la timaado athanaau cala Allah, Ilaahay inaad ammaanto, ammaan u qalanto jalaalkiisa iyo weyninkiisa inaad ammaanto oo ammaanta aad ugu dheeraato. Labaade, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha aad u taagato adigoo nebigiisa ku sallinayo, oo weliba ku xeel dheeraato salliga nebiga sal ly slam, ku celceliso ilxaax. Waa marka saddexaade, adducaau lilmuslimiin, inaad u duceyso adoo xanuunkaa dareemaya walaalaha muslimiinta ayagana xanuunsan, inaad nafsadaada ka hormarisood u duceyso. Marka afaraad, aad adigana nafsadaada aad duceysato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ducadaada uu ku aqbalaya haddaad xanuunsan tahay iyo haddaadan xanuunsanayn. Noloshaadana isbar. Ducada aad ducaysanaysidna, maadaama iimaaniyaadkaaga yar yahay, qofka iimaaniyaadkiisa yar yahay, isku day in yar in yar inaad ka bilowdo. Marka hore inaad 10 daqiiqa camal saacad qabsato oo gacmaha kor u taagto, 10-kaa daqiiqo adigoo ku celcelinaya yacni Ilaahay subxana wa tacaala baryadiisa. 10-kaa markay gaar daqiiqada is aragto, jooji. Ila maxaa yeelay iimaanaad qabta haddaa istiraado inta yaroo iimaanka Ilaahay aad hortaagan tahay ama Ilaahay aad baryaysid oo kale, haddaad tiraa saacad dheer gaarsii, marka labaad iyo marka saddexaad daqiiqada xataa ma gaarsiin karaysid. Marka in yar in yar iimaankaaga inaad la socotaa wanaagsan, laakiin waxaad ogaataa ducaba ducaday ka dheeraansho badan tahay oo ka gacmo taagid badan tahay oo ka daal badan tahay, Ilaahay agtiisa way ka ajiibid badan tahay. Marka sunnadaas inaad marta isku day. Awalan, ducadaada ku bilaaw athanaau cala Allah oo ku dheerow. Marka labaad, alsalaatu cala rasuul calayhi asalaatu wasalaam adagoo ku salinaysa ku dheerow. Marka saddexaad, adducaau lilmuslimiin, muslimiinta aad u duceynaysay, koodii buka, koodii caafimaadka qaba, koodii dhibaataysan, koodii gaajaysan, dhammaanba aad u duceynayso ku dheerow. Marka afaraad, nafsadaada oo duceyso. Laakiin innaga ra'sun calaa caqib aan ka dhigno, qofka markuuba salaada ka baxa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum uu yidhahdaba, gacantaba wuxuu ka bilaabaya Ilaahu danahayga amuurahayga ii fuli. Ilaahay muu ku awoodin inuu ducadaada ku aqbala, laakiin adiga ayaa lagu imtixaanaya. Marka ducada ilxaaxeeda sidaba uga wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa in badanoo ka mid ah uu ku aqbalaya. Jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa shakara Allahu fi xuduurikum. Caawa waxaa la gaaray waqtigii 1 saac iyo 10 daqiiqo. Waan islahaa walaalaha muslimiinta waad uga faa'iideyneysaa arrimahan iyo shu-uuntan ku saabsan sixirka iyo isha iyo jinka. Ilahay subxana wa tacaala aan rajeynaya daraasaad taxanaan noo socon doono buu noqon doonaa. Habeenka sida tan oo kale aan soo geli doono maalinkeedii ayaa insha Allahu tacaala iyadoo qoraala idin iclaaminayaa pageka aan ku leeyahay Facebooka, si markaasi aad ula socotaan habeenkeeda. Marka caawa waa habeenkii shanaad ee mas'aladahan ku saabsan. 4 habeen kale ayaa ka horreysay. Ilaahay ciddii uu waafajiyey baa waafaqday, ciddan Ilaahay waafajinina umaba qornayn inay waafaqdo ama mas'aladahooda ay weydiiyaan. Caawa habeenkii shanaad insha Allah daraasaad taxana bay noqon doonaan.
Ilahay baan rajeynaya subxaana wa tacaala camalkeena inooga dhigo khaalisan liwajhihi alkariim. Maxaa yeelay camal aan khaalis ahayn, Ilaahay dartii aan loo sameynin, laguma najaxayo mana barakoobayo. Waa awalan shay walba inaad ka dhigto Ilaahay daraatii, taabaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqonayaa midkii yani uu ku ajiibo ducadaada, uuna maqbuul ka dhigo camalkaaga. Maxaa yeele camalka inuu maqbuul noqdo waxay ku xiran tahay si aad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uga soo bandhigto. Walaalaha, waqti laga bixi rabana waan joogay. Walaasha Ilahay subxana watacaala khayraas iyo hal masalad bay soo dhigtay, masaladan baa uga jawaabay insha Allah, oona kusoo qadimayaa daraasaadka iyo macnaha aan ka jawaabayna su-aalaha. Walaashan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay." Waxay leedahay: "Sheekh, gabar yar oo 4 sano jir ah baa iga suuxaysa. Haddii xanaaqdo amba lagu qayliyo amaba ay oydo amaba ay oyso, ma soo laabanayso, hawada bay ka bixaysaa, indhaha bay caddaynaysaa, gacan indhaha bay macnaha caddaynay, gacan iyo lugna way dhacaysaa. Markay suuxdo ugu yaraan 5 daqiiqo way ka maqnaanaysaa hawada. Jiradaasna waxaan ku arkay 6 bilood iyadoo jirto. Hadda 4 sano bay jirtaa siday walaasha tilmaamayso. Gabadhana 6 bilood bay jirtay xanuunkana markuu ku bilaabanayay, xanuunka markuu ka bilaabanayay 6 sano ayay markaasi, macnaa hadda waxay jirtaa 4 sano 6 bilood bay ku bilaabatay. Xanuunka horta hore ubadka sidaa u asiibo oo markay xanaaqaan ay dhacayaan ama markii ooyaan ay dhacayaan, miirkana uu ka tegayo, haddana lugii gacanna ay dhacayso. Inta badan laba sifo ayay leedahay, weliba khaasatan marka la quraan saaro. Qof oo profession ama arrinkan garanaya markuu uu quraan saaro wuu garanayaa. Laba xaaladood baa sababayso. Weliba khaasatan xaaladan waxay u badan tahay gabadha yar inuu haleelay jirkeeda jin, waxa maskaxda ka qaadaya oo suuxinaya oo cadhada ziyaadada ah ilmo 4 sano jira ku macnaha sababaya jinka asalka keeni kara. Laakiin waxaa jirkeeda u horeeyay isha bini aadamka, waayo ubadka yaryarka ah xanuunada lasoo darso iyo dhibaatooyinka lasoo darso, asalka il bini aadam baa jirka u horumarto ku horeysa, kadib jinka wax fasahaadinaya qofka bini aadamka jirkiisa ridaya. Ama inantaa isku day adigoo hadda ay maanta yar tahay in lagala tacaalo, dadka arrinkan iyo shu-uuntan garanayo ula kaalmayso si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu caafiyo gabadha. Qur'aan waxay u baahan tahay dhawaaq lagu dhawaaqo, dhegtana si toos loogu aqriyo, waana kasoo daahiri doonaan sa Ilaahay subxana wa tacaala ka rajeynayo. Marka gacanta lugtaa dhacayso iyo markay xanaaqdo ay dhican dhacayso oo macnaha indhaha ay rogayso, xaaladaas oo dhan jinka iskale midkiisa qooqaaga, weliba midka dadka biniaadamka isla haysiiya. Markii adigu jirkaaga uu galoo kale, adigu waxba aadan ka dhiganin oo adiga aad yacni waxa weeyaan aad soo dhaweysato ama jirkaaga waxbana aadan ugu dhigin oo iska dafcinin oo adkaar aadan akhrinin, qofku wuu isla haysiinaya. Qofka biniaadamka wuu isla haysiinaya. Isla haysiintaasuu isla haysiiyey buu wuxuu doonayaa wuxuu doono inuu ka sameeyo. Marka inantaa yaray 40 sano jirto, haddii 6 bilood uga bilowday xilligaa waxa weeyaan oo umushay marka ay ka baxdo unbuu asiibay. Marka aad iyo aad iyo aad gabadhaas ha lagula dadaalo inta ay yar tahay in qur'aanka dhegta toos loogu aqriyo. Ilaahay subxana wa tacala inuu ka bixiyo ama ka qaada Ilaahay ka rajeyna haddii Ilaahay nafta noo saamaxayo. Nacam, insha Allah barnaamijka insha Araxmaan halkaa baan kusoo gaabinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala rajeynaya camalkiinu camal khaalis nooga dhigo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Inahaasaan kusoo gaabinaya insha Araxmaan. Ilah baan rajeynayaa qof kastoo muslima daafaha caalamka meel kastoo ka jooga Ilaahay subxaana watacaala inuu ku caafimaad siiyo. Isaga awoodaha rasmiga ah, isaga awoodaha qaalibka addoommadiisa ka adag ah. Ilaah baan rajeynaya caafimaad.